Waa intaa. Been weeye. 6 sano intaan ka dagaalamayaana waa intaa. Dekeda reer yeelan maayo, madaarkana qoys haysan maayo, oo fadhiga shandad lacagta lagaga qaadi maayo, naxmaal ka noqon maayo. Never, ma suurtogelayso caqlan wa sharcan. Masalaha Buurgabdoon baa la yidhaha bowe. Buurgabdoon in doo 44 milyan oo ka soo baxday uu nin shandad ku qaado madaxtooyada geeya, you must be stupid. Waad waalan tahay caqlan wa sharcan. Maskaxiyanba ma gelaysoba, maskaxdayda in yare caadigaa ma seexan karto, maba geli karto. Inuu Muuse Biixi intuu meesha ka cararo, Habara Walla maamul goboleed ciday doonto la dhisato, Habar Garxajisna isdaberto, waa ii caafimaad. 100 ciri hadday kursiga waayaan waa caafimaad. Waa wuxuu qofku nolosha kaga samri karo ee uu kaga samri karo wixii ka tegey, inuu wax cusub dhisan karo isagu, oon airportka ka dhisan karo galbeedka Burco ilaa airportka Hargeysa inaan ka dhisan karo, oon kaba dheerana airport ka samayn karo, oo labadaa airport diyaarada u kala raaci karaan. Waa wax lagu caafimaadi karo. Inay doorasha dhacdaana waa wax lagu caafimaadi karo. Waa dayuus oo sinjiga iyo dheecaanka iyo dhiigga Garxajis iyo DNA-ga Garxajis kuma jiro. Labadaa wax dhaafsiisan ninka ku fikiraa waa qof addoonnimo doonaya. Waa dayuus, waa dayuus nacdali dushiisa saaran tahay. Labadaa wax bannaan ninka yeelaa 33 sano kabacdi in reero kugu 16,000 oo ciidana kugu dul cunaa, 16,000 oo shaqaalahana lagugu dul haysto, Isaaqna dushaada ciyaar ku dulqaano, 21 sano Habar Awal xukunto, 7 sanana Habar Jeclo xukunto, 10na Gadabuursi xukumo. Man antum waman abuukum? Yaa tay aabaha adigu waayo? Dayuusna waxba laga dhegaysan maayo. Waa nin sinaantaada diiday, ana diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtana ma 90 baatiiso. Caafimaadi maayo. Bari iyo galbeed waxba igama gelin. Labada daamood Hargeysiilaydu intay dowladda kala noqonayaan, wallaahi inaanan fadhiisanaynin. Wallaan idinku dhaartay, afkayga xaaraan waan ka ilaaliya, $1na Allaha ka yeelay. Haddana waan ku dhaaranaya, waan idinku celinaya kalsooni. Wallaanan aqbalaynin baan ku yidhi in 33 sano doorka kan, ama xeer ha noqoto ama dastuur ha noqoto ama waa lagu shubtay ha noqoto, regardless, in daantaasi daantan u taliso oy daani daan aqbasho. Never, ma suurtogelayso. Way dumaysaa, waana lagu kala tegaya. Yaa duminaya? Unukaa duminaya. Anaa Hargeysa ku dhashay, sakadaha bakhaarada anigaa le, bartanka Quracdheer anigaa le, masallaha anigaa le, suuqa Shiraaqle anigaa le. Anaa ahlulbeleda, anaa aala beyta, anaa ale saylada ariga iyo ta airportka iyo ilaha dhaqaalaha. Waa ayo ninka iga qabanaya magaalada Hargeysa? Man anta waman abuuk? Aabbahaa waa ayo? Ka dhisnaan mayso dowlad reere leeyihiin oo annaga aan naloo ogolayn inaanu xilka marka yaga qabanno, 150 milyan oo cashuur annagoo bixinayna. Haddaad Ciisiya Gadabuursi isku gubaysaan iyo haddaan Dhulbahante la isku gubayo iyo hadday dunidu gubanayso, we care less. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, 1500 oo wiil baa airportka gelaya, saldhigga Hargeysana qabsanaya, cashuurtana airportkay ka qaadanaya, waddada halleeyana isbaaraa la dhigaya. Airportka qofkii ka baxaya kii gelaya gaariga parkingkiisana waa lagu weydiinaya. Haddii kale guriga hooyada airport ka dhiso. Soo caadi ma maqlaysid? Burcana kaba dheeraan cagaf u gelinaya. Labadaasaa laga dhex shaqaynaya. Dekaduna waa 4.5. Naalaandheeraha aniga iga dheeroo Garxajisa odhanaya container baad Garxajis kalama soo degayo, isagay u taallaa, waa fasaxanta. Anu kaaga waan ku ogolay, anoo laandheeraa baan ku ogolay, aan ku dili ku odhan maayo, aan ku ogola. Waxaan ku leeyahay 4.5 weeye. Containerna Habar Jecla cashuurtiisa qaadanaysa, containerna Garxajis, containerna Habar Awal. Ninkaa intaa diidaa cirka ha u boodo, Rabbiga abuurtay candhuufa ku tufo. Garxajis waaba laandheera, iskaba daayo yaa dunida ku noole. Rabbiga kown kale candhuufa ku tufo oo ha yidhaahdo aan biyaha badda yaallaan Ilaahay ku tufaya. Xer buu yahay, waxba la iska weydiin maayo. 50% Burta Sheekhna anigaa dega, bartanka magaaladan anigaa leh. Labada Muuse iyo Sacad Yoonisna maamul khaasa ayay yeelanayaan. Ciddii wax isku darsanaysa ee miis wada fadhiisanaysana ahlan wa sahlan. Aragtidu waa mid furan oo maftuuxa. Garxajisna mufakiriin weeye, aragtidoodu furnaan karto, laakiin caafimaadi mayno oo ku caafimaadi mayno. Siiraanyaha ka dambeeya Muuse, Muusena ha ka dambeeya Kaahin, Kaahinnaha ka dambeeya Samaale. Never. Waryaa, Qowmamkii Ilaahay halaagay baa ku leeyahay. Iska daa labada daamooda lagu kala tagee, Ilaahay intuu saa u qaado saa loo goglaa ka dhow oo ka qiimo badan. Qowmamkii Ilaahay halaagi jiray inuu inagu daro ayaa ka dhow baan ku idhi. In khariiradaasi socoto oonu daawadayaal ka noqono noqon mayno. Ninka doorasho ka sheekaynaya waa nacas. Ninka dowlad Somaliland oo sii jirtaa ka sheekaynaysa waa doqon, waana dayuus, waana qoti aan maskaxdiisu shaqaynin. Ninka doorasho diidan ee dowlad doonayaana waa beenaale aan xalaal ku dhalan, waana dayuus, waana doqon. Nin kale colaadaa la hurinayaa, muddo kordhin baa lagu helayaana beentiisa weeye. Kii shalay yidhi ururaa la gelayaana waa beentaa baanu ku nidhi. Shalaanu kugu dhaaranayno idinku ururo ma jiraan, mana jirayaan. Saakana dowlad Somaliland la yidhahdo Hargeysa ka jiraysaa ma jirto. Nin waliba itaalkiisa ha isbido, kii boqor noqonaya, kii dowlad noqonaya, kii maamul noqonaya, waxay daanidaan ugu talisaa ha la isweydiiyo. Wuxuu qabiil qabiil ugu dowladaynaya ha la isweydiiyo. Waxa qabiil 150 milyan iyo airportkiisii loogu dulcunaya ha la isweydiiyo. Waxa nin daalina oo dalka beriga galbeedba gubay Isaaq uga hadli waayo ha la isweydiiyo. Ee waxaan xaqayga u doonanaya cid weydiin kartaa ma jirto. Haddii la weydiiyena waayo cidda imanaysa cusubi? 94-kii cid ka cusub oo badani miyay imanaysaa? Ciisoo ilbaxa iyo Gadabuursoo ilbaxa oo iska tegay baa saaka jooge. 400 oo wiil rag qiranayaa jira biriishka Hargeysa inay uga dagaalamaya, inay ku dhimanayeen, ayaa hortiina saaka ka qiranaya oo idaacadaha ka hadlaya oon habeen idiin qarinaynin oo duuban oo taalla. Waayo markaa ninka aniga ii hanjabayeele dowlad baa sii jiraysa, mayna Isaaqbaa, mayna Daaroodbaa, mayna Digir iyo Miriflaa, mayna Ciisa, mayna Samaroonbaa? Ma dhacayso, ma dhacayso. Waayo ninkay odhanaya ururaanku liqsiinaya liqsiin karaa waxaanan anigu rabin. Been baa la ysugu sheekaynaya. Doqonnimana waa ta halkaa idin dhigtay bilaa xisaabta ee Somaliland dishiina ku burburtay. Doqonnimana waa ta idin diraysa ee daanta aan ku nooliyo daantiinu laba dowladood u kala noqonaya. Wallaanan idinku dhaartay, taasay ku dambaynaysaa. 2017 baan idiin sheegay. Waxa sacabka u tumaysaana waa taa. Kuu codayn maayo, meel cid ma heshaan, doorasha ma jirto, dhici mayso, dowladi ma jirto, guriga hooyadaa qabo. Ciisiya Samaroonna way isgubayaan, arligana waa lagu kala tegaya. Dowlad Khaatuma laydhaana way ka dhisatay, ictiraafkiina wuu dhintay. Soomaaliyan cunaqabatayntii baa laga qaaday, dowladnimaa ka dhisaysa. Ciidankii helicopterka ahaabaa Saylax ka soo degayo, dekada ilaalinaya. Ilaa helicopteraa lasoo iibsanaya. Hooyada dowlad Soomaaliyeed baa kugu dul dhisantay, orad guriga hooyadaa qabo. Dowlad ma jirta buu ku leeyay. Bal waxaa doqonnimo sheekaynaye, ku cadayn maayo, dowladda ma jirto, doorasha ma jirto, guriga hooyadaa ma jirto. Saynu sidaa leenay, adaa waxay, adaa wax waayaya. Ana waxba maan hayn 33 sano. Yaa wax waaye markaa doqonaya? Hooyadaa uga sheekee iyo aabbaha iyo gurigii aad ka soo toostay uga sheekee. Yaad uga sheekaynaysaa dowladdii la waayey inaanan doorasha dhacaynin? Yaad uga sheekaynaysaa inaanay doorasha dalka ka dhacaynin? Yaad uga sheekaynaysaa dalka dumaya, ama Soomaaliya ha lagu daro ama bariya galbeed ha gubatee? Yaad uga sheekaynaysaa doorasha ma dhacayso, nabadgelyo darra ma jirto? Nabadgelyo darradaanu qayb ka noonu gubayna, doorashadaanaan dan ka lahayn, Cira inuu kursiga fuulaanaan dan ka lahayn. Waar ama ma gubanaysa ama doorasha ma ka dhacaysa? Labadaa mid weeye, labadaa mid kee. Dabkana waanu kaala shaqayn, doorashana waanu kaala shaqayn. Wax labadaa u dhexeeyaa ma jirto. Diyaar baanu unay colaadaha dalka ka socdaa qaybtayada inaanu ka qaadano, nu saamiga iyaga ka qaadano, oo aanu ciidamo madaniya iyo tignika samaysano. Waana taliibaan ku maqaya kumanaan qurba jooga buuggani hoos yaalla lagu qorayo. Diyaar baanu unay inay doorasha dhacdo, aanu 30 milyan oo dollar soo urursano, aanu calan qaadanana diyaar baanu nahay. Taa rabtaan, ahlan wa sahlan. Labadaa waxsa udhexeeya wallahi inaan idhacaynin. Taa doorashadana Cirraa idinka daydeeya, tanna anigii oo furay waa soo soconnaa iyo intii kale nafta lahayd ee dalka joogto. Haddaa maqlaysaan, ooftaa laydinka qaraacaya. Haddaa maqlaysaan, Cadaala cunaha idin qabanayso, cabaadkiinaa dhammaanaya maalin dhow. Markaasaan malaa'igtu wax idinka qoraynin oo cadceedu dhanka kale ka soo baxaysa oo erga Habar Jeclaa aydaan soo helaynin oo tu suraa iyo tu diraa iyo tu samaanaa iyo tu abogaadhaa midna aanay dhexdeenna gelaynin, oo ay noqonaysaa yowmat alqiyaama cadceedu dhanka kale ka soo baxdo. Waxaa la iska qoraya qoraal Habar Jeclaha ugu dambayso. Walaa Cadde Gudaan hadli karin, walaa Ciraan hadli karin, walaa Faysal baan hadli karin. Camaala qabaa bilaabmaya. Haddaba maqlaysaa, waana la qabanayaa Abulahab iyo islaantiisii xamaalatalxadab, xaabada badnayd, iyo carruurtiisii xarfaanta ahayd ee xoolaha xadi jirtay. Qab baanu siinaynaa. Ama qabiil ha isku difaaco, ama qaran ha isku difaaco, ama colaad ha isku difaaco, ama Saleebaan oo Qufacaya ha dul fadhiyo, xeer ha ku difaaco. Waxaas midna shaqayn mayso. Bentiina wey. Salaamu calaykum, waa qolama?
Liibano. Salaam.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Walaalo, waa gabadh Garxajis oo Hargeysa dadka ugu sawsanka dheere.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waan dhaway walaal Liibano, waxaan anigu hal raa'iban caawa qabaa.
Haya.
Raayigayga suuxiye, ka warrama haddii gebgiisa madaxtooyada loogu darto, laga soo dhex qaadaba, iyadoonan ina yaroo maxay inagii nagaga dhimanba inuu dhiig ku daato qofkani maa waa qof sii socdee. Ka warrama maanta haddii madaxtooyada loogu dhex daato, gebgiisa baanu xabsi guri iska gelinaba.
De waa intaynu u soconno, waynu soo qabanaynaa ka way dhantay taas.
Bartaa uu taagan yahay in gebgiisaba inta saa loogu soo qabto xabsi guri la geliyo, inta wadanka aynu xaalad kale kusoo rogayno ayaa inooga dhib yar maanta inaynu Hargeysa maanta gubno.
Waynu soo qabanayna. Maxay gubanaysaa Hargeysa markay laba ciidan oo isku quwadii yaalaan bay magaaladu gubataayey? Maxay la guban? Ninkii dhulka lahaa markuu leeyahy ordo iga baxo, iga tag, oday yaroo intaa loo barta fadhiya, maxaa qabashadiisa xataa ku falaya laangaab samatana guuleed hore carshe qabo misirkaagii hidhaa warisa qabalaygaagii qabo, basaborkaagii la soo baxa. Hooyadaadi cadar halkay kuula cadiya Cali Sabiix iyo Carta qabo iyo jingadii kululayd ee dalxiiska ugu tagtay hidhaa warisa tag muwaadinba matiida qabala iyo.
Asalaamu calaykum Alcadaala.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamay.
Haye, waa qolama?
Waa Gadabuursi weyn.
Haye, soo dhawow.
Waa ay maxaad weydiinaysa? Waan dhegeysanayey sajada, waan dhegeysanayey. Marka ma waxaan ku socdaa arankii aad ka hadlaysay Saylac mise guud ahaan baan ka hadlaa? Maxaad weydiinaysa?
Waa maxay 33 sano kabacdi in beesha Ciise intay shirto uun aayar dusha ka degto? Miyaa fahansantihiin halkay qorshaani ka socdo?
Haa, intaan ka fahansanahay haddaan kuu sheego, horta markii ugu horreysay maaha inuu adigu waad ogtaan u malaynay 90-kii markii dowladdii Soomaaliya burburtay, dowladda Jabuuti oo samaynaysa ciidan beeleed ayaa u dirtay xagga Somaliland. Marka SNM-ta bay raaceen, SNM-ta soo raaceen Gadabuursi. Horta de markii horreysay laiskugu tegaya maahan. Markaa hore waxa ay ku jabay Gadabuursi Etoobiya oo dee dowladda Soomaaliya baabeega ka shaqaysay, oo Gadabuursina lagu aaneynayo inay dowladda Soomaaliya la jireen oo diyaaradaha Etoobiya ilaa 85-kii dagaalkii 77 oo dhammaaday ay garaacayeen. Dowladda Etoobiya la socota SNM-ta iyo ciidan beeleedkii Ciisaha oo Jabuuti dabada ka waday hubeynayso ayaa iskugu tegey. Marka dadkii shicibkii hubka qaatay difaacaya gobolka Awdal markii laga xidhay xeebaha.
Adu xeebaha iyo hawshaasi iska dambaysay, tan maanta taagan maxaa u xala?